Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Maxkamaddii Al-Shabaab ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Mar aan dhoweyn waxaan live idinkugu sheegnay in odayaal ka soo jeeda degmada Daafeed ee gobolka Shabeellaha Hoose Mayland lasoo kaxaystay oo Al-Shabaab ay soo kaxaysteen, tiradoodu ay gaarayso 14 oday oo ugaasyo ama malaaqyo iyo salaadiin isugu jira, kuwaasoo muddo 5 bilood ah lagu haayay Torotorow meel ka koraysa maxkamad Shabaab ay leedahay, loona haystay in ay saxiixaan dhul ku yaala degmada Wallaweyn, gaar ahaan Yaaqbari Weyne, oo la leeyahay dhulkan inuu iska leeyahay beesha Gaaljecel, qalinka ku duuga oo saxiixa, iyaguna ay diidanaayeen. Dacwaddaasi mudday socotay, life baan ka soo sheegnay. Markii ugu dambeysay odayaashii oo baaliyoobay oo timaha ku baxay, 5 bilood qofaan macnihii raysle aan tegin ama timaha aan laga xiirin, waa dareemi kartaa. Cuntada ay cunayaanna jeebkiina isaga bixiya la dhihi jiray, oo reerahooda lacagta ay usoo tuurtuuri jireen 10 10 dollar iyo 5 dollar daily, ayaa ugu dambeyn doraad la soo daayey. Odayaasha la soo daayey iyagoo baaliyoobay, ciidamaha lagu soo daray, degmada Wallaweyn baa loo soo qaaday. Laakiin marka lasoo qaadayo waxaa ka horeysay in muddo lagu cadaadinayay in ay saxiixaan dhulka Yaaqbari Weyne inuu Gaaljecel iska leeyahay, aanu lahayn Shanta Caleen. Laakiin waa ay diideen. Markii ugu dambeysay waxay dhaheen geeri ayaan ka xignaa arrintaasi, dhulka waa dhulkeenna, ma saxiixayno, haddii aad doontiinna dila. Marka ugu dambeyntii dhulkii iyagoonan saxiixin ama qalinka aan ku duugin ayaa odayaashii la soo daayay. Tani waxay ka dambeysay, sida la sheegay, ee ninkii Shabaabka ahaa oo ma arkayse ugu weynaa Gaal Jecel ku jiray meeshaasi oo dadkan soo xirxiray ama soo dacweeyey ayaa waxaa la yidhi meel uu marayba waa la waayay, sida la leeyahay waay. Isagana ma la xiray, ma Shabaab kalaa xidhay, lama yaqaano. Isaguna ma la dilay, lama yaqaano. Ma dhoofay, lama yaqaano. Annagu ma sheegi karno. Laakiin nimanka Shabaabka ahaa 5 bilood kadib waxay ku yidhaahdeen ninkii idinsoo dacweeyey, dacwaddan waday ee beesha Gaaljecel ka soo jeeday lama haayo, sidaasi awgeed waa fasaxan tihiin, guryihiinana waa laydin geynayaa, iyagoo wax warqad ah aan kusoo saxiixin in dhulka uu leeyahay Gaaljecel. Laakiin waxay saxiixeen dhulka in loo saxiixay uu leeyahay Shanta Caleen qabiilka la yidhaahdo oo ka tirsan Digil iyo Mirifle. Odayaasha waxaa la soo saaray 9 neef oo geela. Waxaa la yidhi dhulkii marka la isku noqday Gaaljecel markhaatiyaal bay waayeen, laakiin Shanta Caleen markhaatiyaal fara badan ayay u heleen dhulkaasi Yaaqbari Weyne inay iyagu iska leeyihiin. Waxaana marag furay beelaha la deriska ah oo aan ahayn Shanta Caleen, haba ugu horeyso ama haba ugu horeeya qabiilka Eelay oo isagu ma arkayse ku taagtaagsaday, tilmaamayna weliba 7 qarni caddayn uu keenay in dhulkan 7 qarni markhaati ay ka yihiin, oo ma arkayse Shanta Caleemood inuu leeyahay 7 qarni inay marag fureen oo markhaati cadcad ay keeneen. 7 qarni waa 700 oo sannadood markay ugu yar tahay. Marka 700 oo sannadood dhulkan inuu iska leeyahay Shanta Caleen qabiilka la yidhaahdo oo Digil iyo Mirifle ka tirsan ayaan caddaynaynaa bay dhaheen beesha Eelay. Caddayntaasi waxay aada u xoojisay in dhulkii loo saxiixo markaasi Shanta Caleemood inay iska leeyihiin. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya dowlad federaala ka jirta.
Dowlad kale oo waxaa ka jirta iyadoona Shabaab ah, taasoo guri kastoo Xamar ku yaalla xitaa marka la dhisaayo cashuur inaad siisid mooyaane aadan dhisi karin, cashuur bilo ah iyo sanadlo ah beeraha iyo guryaha ka qaada oo aan la dafari karin oo la wada og yahay. Marka horta Shabaabkii maxkamadooda ugu dambeyntii 5 bilood odayaashii meesha ku xirnaa joodarayaal loo geeyey oo timuhu ay ku baxeen, doraad ayaa lasoo fasaxay iyagoo dhulka loo soo saxeexay Shanta Caleen, Digil iyo Mirifle. Haddaba 9 neef oo geela ayay ugu dambeyntii nimanka Gaal Jecel ay yidhaahdeen hadda ka hor dhulkaasi maraan gadanay sana, macnihi waa sanado badan ka hor, 9 neef oo geela ayaa nooga maqan meesha aan ku gadanay. Yaad ka gadateen baa la yidhi, keena dadka aad ka gadateen. Haddana markii hore way sheegteen, haddana dadaan ka gadanay dheheen. Markii hore annagaa lay taagnaayeen, ma gadan, waa Ilaahay baa nagu abuuray meeshaan. Haddana markii dambe, markii sheekadan markhaatida badan ay timaaday, waxay dhaheen annaga dhulka waa gadanay. Ma gadateen? Ha, yaa ka gadateen? Hebel iyo hebel. Keena, lama hayo. Haddee dad ay idan haynin haddaa wax ka gadateen, dee dhulkan dadkooda sidaas laguma iibsan karo. Adiga markii dambe waxaa lagu dhameeyey beesha Shanta Caleen, odayaashii waxaa lagu yidhi 9 neef oo geela ayaad keenaysaan, sagaalka neef oo geelana waxaad gacanta ka soo saaraysaan Shabaab oo maxkamadeenna ah. Markaas kadib annagana waxaan u gudbinaynaa nimanka kale ee Shabaabka ah ee macnihii sheegtay in 9 neef oo geela macnihii ay ku gateen dhulkaasi oo u dhashay beesha Gaal Jecel. Horta ma arkaysa, sidaasi ayaa xukunkaasi lagu soo riday odayaashii. Odayaashana marka waa la soo qaaday, guryahoodaa loo soo qaaday. Haddee iyagoo isbedelay 5 bilood waa ku dhowaad macnihii sanad barkiisii, qof aan timaha iska xiirin, cijiyaha aan iska jarin, waa dareemi karaysaa. Tukada ama ha tukanina macnihii la dhahayay oo biyo wasaqa xataa lagu shubaayay oo intaasi la doonayay in laga dhaliyo dhulkan annaga malihin inay dhahaan oo ay dhahaan Gaal Jecel baa iska leh. Tiina waa laga waayey. Waxaa weeye hana la dilay dhaheen, geeri bay ka doorsadeen nimankii. Marka Gaal Jecel waxaa la yidhi warqad baa loo diraayaa dhulkan iyo Aqbari Weyne sheeganayay oo sheeganaya waan sidaan rajaynayo haddaba Daahir Amiin Jesow, yacni meesha Habargidir ay usoo dirtay. Waxay dhaheen warqadaan u diraynaa, waxaanu leenahay dhulkaasi adinka ma lihidiin, baneeya. Sidaa waxaa dhahaya maxkamaddii dadkan xirxiratay odayaasha Shanta Caleemood, sida ay sheegeen waay. Waxa ka dambeeya oo soo bixi doona ma garanayo, ilaan dhowr biloodba dadkan dulmi bay ku xidhnaayeen, dhul ay leeyihiin baa macnihii la handadaayey, midiyaa macnihii loola soo baxayey, indhaha laga xiraayey, iska saxiixa waad badbaadaysaana lalahaa, cabsigelin, khalkhalgelin si hal mar qalinka looga helo. Laakiin tii iyada ahayd waa laga waayay. Ugu dambeyntii marka macnihi ma fulin doonaan hadalka ay sheegeen Shabaabku mise ma fulin doonaan? Gacantoogaalaysiyaa ku jira, waan arki doonaa. Laakiin waxay dhaheen, ay ku dhaheen odayaasha Gaal Jecelka jooga dhulkaasi Yaaqbari Weyne, warqad baan u diraynaa, dhulkaan adinka malihidiin ayaanu dhahaynaa. Sida ay dhaheen maxkamadeenna baaris dheer bay gashay, sanooyin ee sanadku dhowaad baan baarnay, dhulkan adinka markhaati waad u weydeen, been baa sheegteen, dhul dadow ayaad rabtaan inaad qaadataan, saaxiibayaal, dhul dadow baad dad ku dilaysaan, iska baxa ayaanu dhahaynaa. Sidaasay dhaheen nimankii maxkamadda joogay, maxkamadda Shabaabka. Marka ugu dambeyntii marka wixii soo kordhaa aragaane waan isla joognaa. Laakiin annaga warbaahinta SMC sida naloo xaqiijiyey waxaa weeye in odayaashii la soo daayey loona soo xukmiyey dhulkii Shanta Caleen, Gaal Jecelna lagu dhahay sida la sheegay in loo diraayo warqad la leeyahay dhulkaasi banneeya saaxiibayaal, dhul dadow dadkuma dilaysaan. Horta macnihii maxkamaddii Shabaabna iyo odayaashii 14-ka Digil iyo Mirifle ee Shanta Caleemood sidaasaa kala gaadhay. Waxay ku soo kordhaa waan joognaa wixii nool.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, liibaana adduun iyo aakhiraba, waxaan idin leenahay firdowsa.